Qaar ka mid ah culimada diinta ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa deeq raashina gaadhsiiyey qaybo ka mid a dadka abaaruhu saameeyeen ee deegaanada galbeedka Hargeysa. Raashinkan oo ahaa mid dhammaystiran waxaa loo qaybiyey 50 qoys oo ka mid ah dadka degan deegaanka Harcadaadi, iyadoo ay ku soo deeqeen muwaadiniinta ku kala nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ee reer Somaliland. Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac iyo Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim oo ahaa culimada deeqdan ka wakiilka ahayd oo halkaasi hadalla ka yidhi ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu joognaa maanta Harcadaad, guul Allah, oo aanu keennay in raashin oon badnayn oo gurmadka ka mid ah. 50 qoys raashinkood ayaanu u keennay. Lacagtaa waxaa la soo diray qayb ka mid ah qolada reer Netherland ayaa soo diray, Amsterdam iyo magaalo kale oo magaceeda waa iloobay, qoladaasoo soo diray. Waxaana wakiil ka ahaa soo diriddeeda Maxamed Yuusuf Buux Buux ayaa soo diray iyo Afraax Qayloweyne. Waxaa ka mid ah lacagta kale in kale oo dadkii bixiyey aanay jeclayn in la sheego ee iyagu yidhaahdeen hanoo qarsoonaato. Intiinii in kale oo lagu daray 50-kaa qoys ayaa ay goysay. Waxaanu leenahay abaartii waa taagan tahay, baahidii waa taagan tahay, dadkii waxa weyaan dad iyo xoolaba waa la isla daalay. Intaa soo bixiseenna Allah idinka abaaliyo, halkii aad ka soo saarteenna wax ka khayr badan Eebba ha idinku bedelo.
Waxaanaanu sidnaa waa wax yar, laakiinse xusidaa mudan oo dadka ahlulkhayrka ah ee soo diray Maxamed Yuusuf ka mid yihiin, jazaahum Allahu khayran, ee mar walba jeebkooda soo baadhaya, ee mar walba noo soo diraya haddii la idmaayo dadka ka soo ururinaya. Waxaan idin leeyahay ha ka daalina. Inta soo bixisay jazaahum Allahu khayran, inta ururisay khayr Allah idin siiyo, inta iyada ku dadaalaysa ee haddii la idmaayo hawshaa ka qayb qaadanaysa aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Dadka tabaalaysan ee abaaruhu taabteen ayaa iyana ka warramay dareenkooda.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in maanta lagu wareejiyey deeq raashinah oo haddii la kuu loogu talagalay 50 qoys. Waxaasina wax beesha haddii la kuu run yahay wax ka gaadhi kara sidii marba dee wixiina soo gaadha waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Sidii haddana kolba la isku gaadhsiin karo uun baanu isku gaadhsiinaynaa. Marka insha Allahu idinkana waanu idiin mahadnaqanaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Baan marba hadduu yaryahay ayaa u badan yahay kolba wixiina soo gaadha.
Halkan waxaan ka caddaynayaa in lagu wareejiyey 50 qoys raashinkood, in lagu wareejiyey oo aanu ka guddoonay Sheekh Cabdilqaadir iyo Cabdalle. Waxa aanu leenahay ciddii soo bixisay maalinta yoomalqiyaamaha Ilaahay ha idinku shafeeca qaad, inta nebigu shafeeca qaada Rabbi Allah idinka dhigo. Halkii ha ka soo qaadeenna Ilaahay wax barakale ha idinku bedelo.